Yahuud iyo Nasaara idinkama raalli noqonayaan ilaa aad diintooda qaadataan oo sida iyagu jecel yihiin aad raalli ka noqotaan. Allaahu akbar! Ilaahay ayaa sidaa ina leh subxaanahu wa tacaalaa. Muuqaalkani walaal marka ugu horraysuu ku soo gaadho, Ilaahay dartii walaal 10 qof ugu sii sheergaree oo khayrka dadka sii gaadhsiiya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaaraa awliyaa'a. Dadka maaragtay Ilaahay iyo nebiga rumeeyeyow, ha ka dhigannina yahuud iyo nasaara owliya, ha ka dhigannina iyo dad wanaagsan oo madaxa ama dad lagu daydo oo ehela ha ka dhigannina. Bacduhum barhkood awliyaa'u bacdin, barhka kale ayay u yihiin owliyo iyo dad maaragtay ku xidhan oy daacad u yihiin. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Qofka iyaga ka weli dhigtaay iyaguu ka mid yahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo qofka soo dhowaystay ehel ka dhigtaay yahuud iyo nasaaradaas ayuu la mid yahay. Ina Allaaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma adaalimiin, kuwa daalimiintaana Ilaahay ma hanuuniyo ee sidaa samaynaya. Ilaahay aayad qur'aan oo kale wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara idinkama raalli noqonayaan oo maaragtay idinma daynayaan xataa diintooda intaa ilaa aad ka raacdaan, oo diintooda markaad raacdaan ayay idin soo dhowaysanayaan oo ay ehel idinka dhiganayaan. Kuwa soo dhowaysanaya gaalada ee madaxda dadka muslimiinta u ah, war Ilaahay ka baqa, waa laydin weydiin maalinta qiyaame. Haddii aad ka dhigataan owliyo gaaladaas yahuud iyo nasaara, Ilaahay waa idin weydiinayaa dadka muslimiinta sida aad ku hoggaamiseen iyo dadka aad awliyo uga dhigaysaan, Ilaahay waa idin weydiin. War Ilaahay ka cabsada. Maanta waad nooshahay, berri laakiin ma garanaysid, qabri baa ku sugaya.